Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan. Rabadaan mubaarag, walalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Makaanka haweenka ama riximka haweenka waa sanduuqa ibni aadanku uu ku barbaaro ee uurjiifka markaaynu nahay ama ibni aadanku xilliga uurjiifka uu soo marayo, waa goobta uu ka soo ibqaalmo, ku soo barbaaro ee 9 bilood hoyga u ah. Haddaba goobtaas ayaa waxaa jira dad badani inay u maleeyaan dareenka haweenku inuu saameeyo in makaanku uu weynaado ama uu dabco ama uu furmo. Dareenku bulsho ahaan aynu u naqaano kacsiga haweenka jidhkooda ka aloosma ma saameeyo makaanka ama riximka haweenayda, ma saameeyo riximka haweenayda. Furitaankiisa iyo xidhitaankiisa afar shay baa saameeya. Afartaana insha Alla muuqaalka waa ku sheegaynaa. Laakiin dareenku waxa uu dabciyaa, weyneeyaa, kala bixiyaa ee uu saameeyaa waa xubinka taranka haweenka, ma aha riximka haweenka. Riximka haweenka ama makaanka haweenka afar shay baa saameeya. Saddex way furaan, hal xaaladina way xidhaa. Saddexda furan, marxaladda koowaad ee saamaysa makaanka haweenka waa marxaladda la yidhaahdo ovulationka ama ugxan sii daynta. Haweenku markay ugxanta sii daayaan, makaankoodu waa uu furmaa. Waxaanu u furmaa inay soo galaan biyihii markaas manidii ragga iyo ugxanta haweenayda la bacrimiyey. Si ay u soo galaan baa loo furaa. Marxaladda noocaasee la yidhaahdo ovulationka, marka haweenaydu ay gasho marxaladda ugxan sii daynta, makaanku xilligaa waxa uu furan yahay in uurjiifkii uu soo galo, inuu dhaco, in biyihii ninka iyo ugxanta haweenaydu oo bacrinsani ay makaanka soo galaan. Marxaladda noocaasa waa ay saamaysaa marxaladda la yidhaahdo ovulationka. Marxaladda kale ee saamaysa waa menstruation cycle-ka ama waa marka haweenaydu ay caadada leedahay. Haweenku marka ay caadada helaan, waxa qaraxda oo dilaacda ugxantii bacrimismi weyday ama ugxantii markaa la kulmi weyday biyaha ragga ayaa dilaacda oo qaraxda. Kadib waxaa dhaca wax la yidhaahdo dumitaan ama gidaarada waxa duma makaanka, markaana wuu furmaa oo qaraxaa dhacay ee ugxantu inay dhaafto iyo dumitaanka ku yimi gidaarada makaanka haweenka in dhiiggaasi dabadda u baxo ayaa xilligaana wuu furmaa oo si khafiifa ayuu u furmaa. Marxaladda saddexaad ee uu furmo waa during labor period, waa xilliga foosha haweenaydu ay dhalayso. Xilliga foolanaysa haweenku ama xilliga ay foolanayaanna makaanku wuu furmaa. Saddexdaa xilli makaankan ama riximka haweenku waa uu furmaa. Xilliga kale ee saameeya riximka ama makaanka haweenka waa xilli la yidhaahdo involution, ama waa xilliga markaas uurkii uu dhacay, uurjiifkii makaanka uu galay. 6 wiig gudahood ayaa marxaladda noocaasa lagu dhammaystiraa in makaanka afkiisu uu soo ururo, kadibna uu xidhmo oo goobta la yidhaahdo cervixtu ay isxidho oo si toosa lagu ilaaliyo uurjiifka makaanka. 6 wiig gudaheed baa processkaasuna uu dhammaystirmaa. Afartaas maraaxil ayaa saameeya makaanka haweenka ama riximka haweenka furitaankiisa iyo xidhitaankiisa, laakiin dareenkoodu ma saameeyo. Dareenku waxa uu saameeyaa marinka dhalmada ama marinka galmada ee bulsho ahaan aynu u naqaano goobtaas taranka ama marinka dhalmada ama marinka markaas ayuu saameeyaa inuu dabco marka haweenaydu dareen ay hesho oo uu kala baxo, marka uu ninkuu galmoonayana inuu kala jiidmo oo uu kala baxo. Taas ayaa markaa dareenku uu saameeyaa.
Waxaan filayaa intaa inaynu si fiican iskula fahnay. Inahaasaan kusoo koobaya. Farxad baan idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.